Maamulka madarasada Saxaaba ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka, waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta madarasadaas, Sheekh Cabdilaahi Baasha oo ka mid a culimada gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Yuusuf Ibraahim Warsame, arday iyo qaar ka mida waalidiinta ardaydaas. Waxaana ardaydu halkaas ku soo bandhigeen qayb ka mida Qur-aanka Kariimka ee xifdiyeen, iyagoo culimada iyo waalidiintuna ku adkeeyey ardayda inay xejiyaan Qur-aanka ay xifdiyeen oo ay aqoonta diintana kor u qaadaan oo ay sii kordhiyaan.
Madarasada Saxaaba litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa dhigata arday ka kooban taqriiban 120 arday oo hablayeynama isugu jira. Madarasadu waxa weeyaan hadda lama aasaasine, waa madarasadu waxa weyaan in badan soo jirtay, mana aha waqtigii ugu horreysay waxa weeyaan arday ay waxa weyaan Qur-aanka ku dhammayso. Waxaad dhammayseen waxa weeyaan nudqigiisii ayuunbaa laydinka saxay, laakiin hawshiisii kale oo dhan way idiin harsan tahay. Waxa weeyaan in Qur-aanka ilaalintiisii waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan waa hawl idiin tal. Waxa weeyaan waxaa kaloo idin yaalla ku dhaqankiisii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.